Maanta aadaan u faraxsanahay cayaartooy badan aan beledkan isku arki jirnay inay hadda wada macalimiin yihiin. Dadaan qaran isku aragnay, dadaan keedka isku helnay, bax aan dhahay shahaada ma wadatid. Maanta waa laga fiican yahay sidii hore. Macalinkan wuxuu rabaa horta dulqaad. Aniga macalinaa soo noqday, cayaartooyna waa soo noqday, haddana xiriirkan ku jiraa. Macalinka dulqaad aa laga rabaa. Wuxuu asaga niyadiis gasho oo hobseed ahayn uu leeyahay, hobsaad uu leeyahay. Aytina wal imaha keedka waxaa la iska rabaa akhlaaq. Akhlaaqda waa tan ugu horeyso waay macalinka. Macalinkan waxaa laga rabaa tooriyada inuu badiyo, laakiin waxaa kasii fiican inuu baraatikada oo suubiyo. Kooxda waa inay system ku dheeshaa, aysan iska ordin. Maadaama cayaartooy macalimiin da'yar aad tihiin, inaad luqadda barataan, aad ilmo yaryar aad soo bilowdaan, akademiyo aad keensataan, ni lagula xisaabtamo. Hadda waxaa bilaabaysa xisaabta, nin kasta feelow yeelaa, ninka samaan keenay samaanoo arkaa, ninka xumaan keenay ganaaxoo arkaa. Nin kasto aniga miisaan gediya anoo macalin ah, 3 sanaa lee ganaax, hal sanaa cab, halka sano labada kalena waa lee cafiyey. Waxaa laga rabaa idinka inaad dulqaad yeelataan. Qofka ibni aadan waayo, garsoorka waa khaldami kartaa, guddigaa jooga, guddigaasaa ka jaasiyahaya asaga. Laakiin idinka waxaa laga rabaa in aad muujisaan khibraddiina, degnaana aad suubisaan. Ma aha in aad sidii qoob dooro iyo kale in lagu layskaga caytamo, aarta la feero, layskaga tago. Aniga waxaa idinku dardaarmaa akhlaaqda. Akhlaaqda waa shayda ugu horeyso waay. Ardaygaaga xataa haddaad waraa erblah boonigaas iyo dhil haddaad tiraad aart shaqo kuma leedna, hadduu warkaaga raaco, hadduu ku raacana waa la iska bixihaa. Waxaan idin rajeeyaa Ilaah hadduu yidhaahdo in aad wada tashataan, aad nin kasta markuu uu ciyaartooydiisa arkaayo inuu u sheego runta, dhaho adiga shaqanaan kuu soo dirsaday, tan ii qaba, too kale ha ii qaban, adiga garsoore iyo anigaa shaqa ku leh. Alaabtaasaa la iska rabaa in ciyaartooyda la gelsho.